War ka soo baxay diyaaradda Ethiopian Airlines oo tibaaxaya inay gebi ahaanba joojisay in diyaaradaheeda dul marayay hawada lagu muransan yahay ee Soomaaliya.
Halkaa ii jooji. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn baan inagu yidhi, waa maalin weyn. Waan muuqaalka i share garee. Ya dowladda Etoobiya ayaa guud ahaan duulimaadyadeedii dul mari jiray Soomaaliya joojisay. Taa beddelkeeda duulimaadkii waxay u wareejisatay waddanka Jabuuti. Muuqaalka i share garee. Sidoo kalena lacagtii ama khidmaddii lagu bixin jiray ya duulimaadyadeeda dulmara Soomaaliya ayay tiri ha laga goosto, nag ha laga dhigo. Maanta Soomaaliya waxaa u baxaysaa ya.
Hacaban waxaan kugu idhi, hacaban ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Halkaa i jooji. Shaksi kastoo reer Somaliland ah, like-tiyo share-taa kala reebin, nag kaga dhig baa kuri. Waar iga share garay muuqaalka. Aynu wada noolaana diidaye, yah yaan la wada noolaana, hoosland baynu ka wada xidhanayna. Ya walaa sheekadu inaan bariiska wada cunno waa diiday oo saxankayga anaan ku cuno, saxankaaga anaad ku cunta halkaa. Dee walaalo, labadeynaba way naga ciidanaya ka war. Ya muuqaalka inoo share garee. Dowladda Etoobiya oo adeegsanaysa siyaasado adag iyo weliba diblomaasiyad adag ayaa waxay isticmaasheen labadii diyaaradood ee Qatar iyo Etoobiya ee isa sigay. Halkaa ila eg. Waxa ay tiri, ma labadaa diyaaradood meesha ay isku sigeen ee laysgelin gaadhay ee dowladda magaraysa Philip Qoslaya ay isku dayday inay dowlad labada diyaaradood been u sheegto ayaa doonaysa hawadeeda inay martaan miya? Ar walaala ka soo yaacay tiri, anigu anigaa kasii cararay. Ya ila dhegeyso.
War ka soo baxay diyaaradda Ethiopian Airlines oo tibaaxaya inay gebi ahaanba joojisay in diyaaradaheeda dul marayay hawada lagu muransan yahay ee Soomaaliya Somaliland ay gebi ahaanba joojisay.
U kaadi, way joojis. Joojin keliya maahee, intay duulimaad 14-keedii duulimaad ee dulma jiray Soomaaliya ayaa waxay u rartay waddanka Jabuuti. Jabuuti macadowga mia halka walaalka Ismaaciil Cumar Geele leeyahy. Ismaaciilow, meesha waa diblomaasiyad adeer, waan ku salaamaya. Dowladda Ciise, dowladda Jabuuti wayna wada leenahay haddaynu Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise nahay. Walaal, magaranaysa hawsha inoo wada inoo ilaaliya, Somalilandna wayna wada leenahay. Ya mayla socotaa dhankaa dhan dheh. Ya sidoo kale xitaa waxaa jira lacagtii lagu bixin jiray duulimaadyadeeda khidmadda ahaa ha la joojiyo, waanu joojinay, hala joojiyo.
Waxay sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines joojisay lacagihii khidmadda ahaa ee laga qaadayay inay dul marto hawada lagu muransan yahay.
Halkaas waxaa ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya shiid iyo khasaare xun baa ka soo gaadhay. Waa ka xuma, u tacsiyadinaya walaal, cambuula laan baa ka dhacday halkaa. Sorry, I'm very sorry that. Ya dadka qaar ba waxay isweydiinayaan, horta TV-ga imika ka warramaya waad ka soo daban kartaa, waa TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya ka joojisay duulimaadyadeedii dulmari jiray. Marka wuxuu leeyahay labadiba way, dad qaar waxay ku leeyahay, dad qaar aan fahmaydi way israacisay. Su-aal yana ku weydiiyo, lacagta hawadeena lagu qaato oo Etoobiya laga qaado ma kolba waxay naga soo gaari jirnay marka hore? Jawaabta waa maya. Fiilo qoslaysa ya ayaa qosolkeeda ku kaaban jirtay, may garatay? Waxba igamay soo gaari jirtay, may garatay? Midda labaad kugu daraya waxay tahay, Etoobiya way og tahay hawadii Soomaaliya cidda manaafacaadsanaysa ee dhaqaalaheeda qaadanaysa inay Muqdisho tahay, may garatay? Markaa siyaas arrintan iyo tallaabadan la qaaday Etoobiya qaaday, Somaliland iyo Etoobiya way ku wada jiraan, waa tallaabo ay wada qaadeen. Eeg, Jabuuti inoogu wareeji duulimaadyadeennii inta Soomaaliya ka ogolanayso inay Somaliland tahay dal jira tahay amaba hawadeeda beesha. Eeg, tallaabadan Etoobiya qaaday maca caalam kala ku raacaya, odhanaya ah meesha waxaa Etoobiya ka carta, anaguna ka cararnay xif. Mar haddii layna ka dhex qaada hawadii, maxaa imanaya? In la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya ha la wada hadalsiiyo, hawada ha loo kala qaybiyo, waa may garatay? Taawarada ha la kala qaybiyo, may garatay? Midna midna yuu faragelinin, may garatay?
Meesha siyaasad baa la ciyaaraya walaalo, waxba ka garmaysa, soo barbaar baa la leeyahay. Ya Soomaaliya oo tacsiyadin heesta waxaas waxay tiri ya ha caban waxaa kugu idhi.
Hacaban waxaan kugu idhi hacaban, ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi labtanaa.
Ukaadi nin weyn calaacal iyo catow waa looga wanaagsan yahay. Anigu waan shaqo tagay, shaqo tag, maxaa kusoo taagay? Waan kaa maarmaya, iga maaran, waa ku sidee? Ya waan shaqo tagay, shaqo tag ilaa 91-kii ilaa maanta waxaan kugu soo celcelinaya. Hadda waa tagay, iga tag, waada daba taasaan ku dhaafaya. Adduunka Ilaahay waxaan ugu neceba qofka nacaskaa baan ugu neceba, doqonkaa baan ugu neceba, daadka hoos marayaan ugu neceba, qofka usoo shaqo taga hooyadii iyo aabihii ayaan ugu neceba. Ya ninkan la dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu inay hawada Soomaaliya maamusho ayaan jeclaan lahaa, laakiin munaafaqad ma aqaano. Hawadii Soomaaliya Muuse Hoole baa la wareegay, Muuse Hoole ayaa la wareegay.
Muxuu leeyahay? Wallaahi bilaahi tallaahi hawadii Muuse, sheekada Muuse ma taagnaa, Muuse ma mucaarsane. Wuxuu ka xun yahay magaalada Hargeysa uu dhashay in hawada lagu wareejiyo, isagoo waxa aada uga xun in Muqdishadii hawadii laga soo wareejiyo. Ta Muqdisho maxaa ka yaala? Ya weliba Hawiye ninkaas ma taageersan. Marka xaqiiqta kaala hadlay, Hawiye wuu caayaa, daaraddu dabada u dhaqaa. Ya ninkan wuxuu ila mid yahay nin hooyadii iyo aabihii soo shaqo tegay oo views iyo like ku raadinaya, de wuu ku raadinaya. Ya wuxuu sheeganaya nimankii Hargeysa iska lahaa cida kale. Haddana wuxuu ku xun yahay hawada Somaliland inay hawadeedii Somaliland la soo wareegto, Hargeysa looga taliyo ka xun yahay. Ya nin baa laysu haystaa, ya dood baan qabanayaa inta food yaro cirkita waa xoolo caadiya, daad baa hoos maraya, waa empty vessels makes most noise. Ya wallaahi been ku sheegi maaye. Ninkaa markaan arko waxaan soo xasuustaa nin maalin dhawood la wareysanayo lahaa ciidamadii Farmaajo u diray Eritrea ka mid ahaa, waxaana la soo baray sida ragga loo kufsado oo muuqaala looga dubo, kabacdina loogu rakaateeyo. Ya ninkani wallahi waan ka shakiyey. Sababtay dheh, reerka Daarood la yidhaahdo awood ma leh cididaa ustigeeda inuu wax ka sheegay, awood ma laha. Horta Daarood anigu wayla dhasho, hoos koo yaabanaba, laakiin siyaasad baan isku haynaa. Ima maalin nin lagu dilay Cabdinaasir la yidhaahdo Etoobiya, Muqdisho, waxaa arkay isagoo Hawiye caayaan arkay. Ninkii halkaa lagu dilay haddii Daarood dili lahayn kamad xun buu yidhahdeen. Wuxuu lahaa maalintiiba Cabdinaasir baan u helinaya. Maalmihii dagaalka la socsoconayeyna wuxuu saa ugu niikinayay nimankan. Faysal Bootaan waa ninkii caayaya lahaa, war Dhulbahantaw, ninka maxaa cimaamada ugu xidhan ugu soo labisteen, maxaa u dili weydeen? Waa ninkii lahaa. Eeg, ninka Lixle wax ka sheegaa waa inagumeed, waa midgaan. Midgaan waxaan u aqaanaa qofka bilaa ficilka ah, waayo Lixle anuu difaacayey, nin kastoo reer Somaliland difaacayey, anigu dartaa u dhintay inaan wax ka sheegana ma awoodo. Faysal Bootaan xabsiga wuxuu ugu jiraa waa ka fooda dheer leh iyo anigoo midho buu ugu jiraa. Anagu la difaacayey, na ilaalinayey, ma garanaysa? Dabadaada xuna uraysaa buu difaacayey. Inaad caayido xaquma laha, may garat? Waa oda weyn, wuxuu awood u lahaa inuu lacag bisla ka qaatay dowladda Somaliland iska fadhiisto. Adoo 20 jir ah baa qorigii qaadan way, isagoo raqa intuu qorigii qaato jiidda hore joogay oo dagaalamayay. Xalkaad abaal u hayn lahayd baad caayaysa. Kaa umaad hiilin oo Daarood ugamaad hiilin. Marka xagga kaala hadlaya de nin Hawiye ayaad nin u caayaysa halkaa jooga, waxaad ugu caayaysana war waa iska faahsanade. Nimankan waxay ka hayaan faray, ka hayaan furo, faray ka hayaan furo. Ya waa xaqiiq wey, waxbay kaa hayaan nimankan. Awood uma lihid. Waan yaabay qolkaaga marka saa u eego, horta ma daawado, dushaan saa kaaga eega. Waxaa yare malayacniga ah khayrkiina huwanti, khayrkiina qor bay sitaan oo halkaasay ciidanka Somaliland kusoo ridan, dhowdaa kusoo hayaan. Isaguna xabad Daarooda lasoo qabanaya, ta waxaa la noqonayaa tabtii magaranaysaa, digaagad biyo ku dhex dhacday, waa loo dhereerinaya. Walaalow Darwiisha, walaalow Majeerteeno, walaalow Cagdheera, walaalow Mareexaano. Nin Hawiyaa maarata, Hawiye futamadoobow, Hawiyaa sidan. War nimankan sug bay kaa hayaane, Noo soo sheeg nacas iyo nacasku dhalay. Ya midda kale, de dadkaa ku odhan Hargeysaan u hilinaya, Hargeysa in hawadeeda loo soo wareejiya baad ka soo horjeedaaye. Adiga niman badan oo kula midaan arkee malayacniyo. Anigu qadiyadaan u dhimanaya waxay tahay Hargeysaan u dhimanaya. Hargeysana waxay la hesho waan la helay, way anaa le, anaa leh. Laakiin Muqdisho waxay heshay lama helin, lama helin. Run baan ku sheegaya, waxba kuma lihi. Ya may garat? Dal ahaan Hargeysaa layga xumaa, qabiil ahaana nin magaranaysa, nin reesha xisaab Hargeysa iskale baan. Marka xaga kaala hadla daweeya, taasaan ku dhimanaya walaalo. Ya may garat? Raalli ahaadaniyo raalli haddaan mawduucii hadala khaldan, sorry. Ya ee waxaa doqonta layahaan lay tusiniyo, doqontaan lay tusin. Ya ninkii la xidhay caayo waan la yaabaa. Guud ahaan nimankii asna bay noo dhinto, ninka caayo waan la yaabaa. Ninka ciidanka Qaranka Somaliland ee halkaa xabsiyada ku xidhan ama dhintayba wax ka sheegana waan la yaabaa. Way labadaas isku mid bay ahaayeen dee, xaggayga sideen bay ka ahaayeen. Ninka wax ka sheegana wayna gumeed midgaan nacalla waxaa taa ku yaali. Raalli ahaadaniyo, waan yar xanaaq, waan raalli, waan xanaaqsanahay. Aan nagu kala kaxaynayo microphone iga saar.